Beeralayda ku teedsan webiga River Tana ee mara magaaladan Gaarisa ayaa la aasaasay bartamihii sanadkii 1978-dii. Ilaa iyo inta wax soo saarka beeralayda waa uu socday, haddana ma aha mid gaaray heerkii laga filayey. Qaar ka mid ah beeralayda ayaa arrintaasi ku micneeyey dhibaatooyin badan oo ay qabaan beeralaydan magaalada Gaarisa, sida Maxamed Cali oo loo yaqaana Jeelow uu u sheegay Sahan TV Channel.
Waxaan ka tirsanahay beeraleyda Gaaris. Marka maanta waxaan ka hadli rabnaa mowduuc ku saabsan maanta caqabadooyinka beeraleyda ee la kulanta Gaaris uu dhinaca, khasuusan dhinaca suuqa. Marka beeraleyda Gaaris dhibka ugu weyn oo noogu darno hadda maanta aan leenahay, ilaa waqtigii la asaasay oo 1979 1980 beeraha Gaaris markii lasoo asaasay ilaa hadda la joogo, waxaa weeyaan suuq. Horta ma lihin suuq khaas u ah oo dadka beeraleyda ay keenaan waxay beerta ka keeneen, wixii khudaar ama wixii oo hanti iyo maal oo beeraha laga keeno. Marka suuqa keli oo laiskugu keeno waa suuqa asaga oo suuq mugdi loo yaqaan, oo meel qeyb oo u go-an oo beeraleyda aansan jirin. Meel hataa khudaartii la dejinayo wareer weeyaan. Maalin kasta waxaa dhib dhacdaa suuqashii ilamihii laga gelinayo oo baabuur geli karta waa hal meel ah, waa labada garafooyin dhexdooda keli ah, Alwaqaf iyo Caynulqamar. Waxay dhacdaa had iyo jeer inay hataa dhagax inta la dhigo marmar ay alilahay maamo dadkii meelahaas dukaamada yar ku lahaayeen kugu qayliyaan, qoloftii ndiizigii iyo wixii ndiizigii ka go'ay oo laga tegay ay dhahaan wasaq baa meesha uga tagtaan. Marmar hataa digaal iyo isku qaylin iyo kisto in isada dhaafo dhacda. Marka oo aad iyo aad ayaan ugu dhib qabnay. Marka egay dhacdo, waxaa kaloo dhacda halka ega lagu dejiyo waxaa yeele ma gaarin maamooyinkii gudaha sirraha ku lahaa in loo geeyo. Waxaa lagu aruuriyaa ama mkokoteni ama gaari mkono. Waa qarash kale. Gaari mkono kasta waxaa la arkaa inay 20 shilin ama 30 shilin uu kaa qaato. Haddaad 10 gaari mkono waa 300 oo shilin. Qarash oo kugu kordhismaayo oo alaabtii aad soo saaraysa kugu kordhismaayo bay noqon. Mkokoteni hadday noqoto sidii bay noqon. Marka qarashkii midda iyada nafteeda waa culeyska. Intana suuq xumo waa tanoo suuqii waxaa dhacda dadkii suuqii meesha keli aan u furanayna waxaa weeyaan Wajeer iyo suuqa qaxootiyaha. Meel kaloo alaabta annaga laga yaqaano oo aan geysano ma laha. Meelihii haddana waxay dhacdaa beryahan qaxootiyihii inay arrimihii hataa ay marmar ay tartan meel kale ka imaado oo dhinaca beeraleyda waddanka dhinaca kale ee qudaarta ka imaado waddanka dhinaciisa kale ee ilaa qaxootiyaha tagta. Oo habeenkii intii gaari loori lagu soo guro dadka ayaga beeraley waxaa weeyaan waxay qabaan society-yaal, beerihii bay kasoo gurayaan, loori baa meesha taagan, beerihii baa laga soo qaaday, suuqi meesha u dambe oo qaxootiyi anoo alaabta annaga maamooyinka naga gataan u dhoofinayaan baa la geyni. Salaadii egay maamooyinka inta baaska saarayaan looriga xalay inta 9 saac oo maray waa taagan yahay Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagardheer. Markastaa marka waxay dhacdaa annaga alaabta annaga inuu suuqii uu jirin ee sirrihii ku urta, suuq xumo ama qiima ee u qalmin in nalaga siiyo. Marka dhibkii dhacay waxaa oo hadda suuq la'aantana haysa Gaaris, ninkii yaqaana wuu yaqaanaa wadadan Qorexi ee dhahan Guuleed Hotel, suuqan Qorexi. Maamooyinka maalin kasta baabuur baa lugaha uga istaaga, qudaartoodii bar baa baabuur halleeya, pigipigi baa ku istaagi, loodii baa alelahay maanta oo dhan ku istaagi. Maamooyinka waddooyinkaysaa u wada fadhiyaan qoraxdii iyo khatartii oo baabuurka hadduu baabuur bureega gooyo intaasoo maamooyin buu ka dulboodaya oo waad yaabi silaca meesha ka jira iyo dhibka foolxumada ka jira. Marka suuqa waa arrin aad iyo aad dadka alilahi Gaaris beeraleyda ah dib ugu dhigta. Mar kastaana waan ka cabanaa oo dadkii waan sheeganaa oo dadkii beeraleyda way waramaan, war suuqii dadkii madaxda waa loo sheegay.